Mid allaala middii riyooyinkan aragta, qof allaala qofkii jecleed ay helaysaa, ama qofkaasi ha jeclaato oo hadda ha la socoto, amaba hadda kabacdi ha u imaado, nolosheeda ha ku soo biiro, waa sidaas.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuutu wailayka annushuur. Raditu billahi rabban وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. آمين يا رب العالمين. Axibatii fillah, maanta waxaan idiin soo jeedinayaa gabar kasta ee dunidan ku nool, muslin ha ahaato ama gaala ha ahaato, Soomaali ha ahaato amaba ajaanib kale ha ahaato, gabar kasta dunida ku nool waxa ay sugayso waxa ugu qaalisan mustaqbalka adduunyada qofkay la yeelan lahayd. Sidaas daraaddeeda gabar kastana waxay jeceshahay qofka calafka ay u yeelanayso qof wanaagsan, hagaagsan inuu yahay. Haddaba sidaas daraaddeeda maanta waxaan idiin soo gudbinayaa gabadhaasi mustaqbalkaasi sugayso. Allah subxaanahu wa tacaala bishaaro ayuu usoo diri karaa, ugu soo diri karaa riyo. Haddaba waxaan rabaa riyooyinkan aan kuu soo gudbinayo markaad aragto, haddii aad gabar ahayd amaba garoob aad ahayd amaba ku taamaysay ama qalbiga ku haysay in aad guursato, guurkaagan uu wanaagsanaado, riyooyinkan aan kuu soo gudbinayaa haddii aad aragto ku bishaarayso insha Allah biidni illaahi alkariim. Qofkii ka hela barnaamijkan iyo barnaamijyadeenaba, fadlan subscribe noo saar, gambayalkana furo si aan u soo kordhino aad ula socoto. Like-tana sidii roobka inooga yeela insha Allah biidni illaahi alkariim. Ballanteena waa inaad like inoo saarto insha Allah. Haddaba riyooyinka ayaan u gudagalaynaa. Gabadha mustaqbalka ku taamaysa amaba jecel inay qof wanaagsan ay hesho, riyooyinkay arkayso waxaa ka mid ah oo Allah subxaanahu wa tacaala bishaaro uu uga dhigayo waxa weeyaan haddii ay ku riyooto iyadoo hurdayso dayaxa oo kale, dayax oo aad u qurux badan haddii ay ku riyooto, amaba 14aad ah sida leylatulbaderka oo kale, riyadaasi micnooyin badan way leedahay. Laakiin gabadha aan la qabin, guurkana rajaynaysa, jecel inay reer yeelato, insha Allah biidni illaahi alkariim ku bishaarayso, Allahna ku shukri si uu kuugu siyaadiyo. Riyada dayaxa way ku tusaysaa inaad goordhow guursan doontid. Waxaa kaloo ku tusaya riyada qoraxda oo kale, qoraxda oo maalin cadey ay tahay ay ifayso haddii aad aragto, ku bishaarayso in guurkaaga uu soo dhowaaday. Balse macno kale way yeelan kartaa haddii qof yacni uur le ay aragto, haddii qof la qabo ay aragto, haddii nin rag uu arko. Macnooyin yacni dayaxa iyo adceedda macno kale way yeelanayaan, marar badanna waan soo sheegnay. Laakiin hadda waa qofka aan yacni aan guursanin oo guurkana rajo ka leh, isla markaasna aan ku seexanin, waa inanta amaba gabadha qalbigeeda waxaas aanan ku jirin oo riyooyinkan oo kale ay aragto. Riyada saddexaad Oo ma garanaysaa ay ku ishaarayso in aad adiga guur wanaagsan aad heli doontid. Waxa weeye waa haddii aad ku riyooto adiga oo ku jiro, ii sheeg adiga, qafas oo kale, qafas waxaa la shabaq oo kale adoo ku jiro shabaq, meel shabaq ah adigoo ku jiro oo kale, isla markaasi meesha shabaq ah aad ku jirtidna aadan ka dareemaynin cabsi, aadan dareemaynin ciriiri, aadan dareemaynin, macno kale ayay yeelan doontaa. Laakiin haddii sida shimbirta bahalka la geliyo oo kale, ii sheeg adiga, qafaska amaba Soomaali maxaa lagu dhahaa? Mooro ma mooro xoolaa la dhahaa, shabaq, shabaq le u aqaanaamo. Haddii aad ku riyooto adigoo shabaq ku jira, shabaqaasna shabaq weyn uu yahay, adiga aad ku jirtid, insha Allah biidni illaahi alkariim waa lagu guursan doonaa, meel ayaan lagu fariisin doonaa. Waqarna fii buyuutikunna ayayna ay dhici doontaa biidni illaahi alkariim. Riyada afaraad oo gabadha ay haddii ay ku riyooto ay ku tusayso in ma garanaysaa ay guursanayso waxa weeyaan haddii ay ku riyooto ayada oo dahab sidato, dahab ayaa u suran qoorta, amaba fargashi ha ahaado, amaba katiin ha ahaado, ama silsila maa la dhahaa, ama dhegedhege ha ahaado. Marba haddii ay dahab ay sidato, ha ku bishaaraysato, inkastoo macnooyin kale uu leeyahay, balse waxaan ka hadlayaa maanta inanta gabadha ah riyooyinkaasi ay arkayso ayaan ka hadlayaa. Ha ku bishaaraysato in guurkeeda uu soo dhow yahay insha Allah biidni illaahi alkariim. Maxaa yeelay gabadha marka la guursanayo amaba la guursado waa ay isqurxisaa, qurux aan ma garanaysaa aan qabi jirin ayaa loo sameeyaa. Sidaas daraaddeeda guurkeeda ama quruxdeeda ayaa soo dhowaatay. Riyada shanaad ee ku tusayso gabadha in ay guursanayso amaba guurkeeda uu soo dhowaaday amaba qof wanaagsan hagaagsan soo doonanayo waxaa ka mid ah haddii inanta ay ku riyooto ayadoo uunsanayso. Uunsi dadkii hore ayaa yaqaano idinka yar, Soomaalida qaar girgiray dhahaan, mise girgiraha midka weyn oo waxaa waaya umaleyna raashinka lagu kariyo ma aho ama laysku qabo, yani laysku kululeeyo, girgiraa la dhahaa. Laakiin idinka yar, idin uunsi ayaaba la dhahaabo, isagoo originaalna wuu jiraa, isagoo oo dhoob ahna wuu jiraa. Haddii inanta ay ku riyooto ayada oo tinteeda qaawan misna kala baxsan, mar tinteeda saas intay u rogto ay uunsanayso, haddana dhan kale ay u rogto ay uunsanayso, haddii ay ku riyooto waxay ku bishaaraysanaysaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaa lasu uumiyaa waa zawjkaaga weeyaan. Sidaas daraaddeeda inanta aan zawjka qabin amaba ninka aan qabin haddii ay ku riyooto ayadoo uunsanayso, waxaan ku leeyahay maa shaa Allah, waa riyo aada u wanaagsan, guur wanaagsan hagaagsan halyey ah nin ayaa ma garanaysaa kusoo doonan doono. Riyada kaleente ee ku tusayso gabadha inay guurkeeda uu soo dhowaaday, midda lixaad ama midda toddobaad, waxa weeye haddii ay ku riyooto gabadha wejigeedoo caddaan ah, qurux badan, hagaagsan, nuuraayo, indhakuul u marsan, ama sunnayaasha ha u marsanaadaano amaba ii sheeg adiga indhaha ha u marsanaadaano indhakuushaasi. Haddii wejigeeda ay ku riyooto iyadoo oo midabka caddaanka ah uu wato oo nuuraayo, iftiimaayo, insha Allah biidni illaahi alkariim zawj ay ku faraxdo, ay jeceshahay, asna uu jecel yahay ayay heli doontaa biidni illaahi alkariim. Riyada kale ee tusayso in gabadha guur wanaagsan ay heli doonto waxaa ka mid ah waa inanta ama gabadha aadayso xajka amaba cumrada, kacbadii ha aragto ama iyadoo dawaafaysa ha ahaato, amaba iyadoo magaranaysaye labiskii dharkii madmadooba sidato, ama magaranaysaye xaj aan u socdaa ay leedahay ayaan ka hadlayaa. Isla markaasna buufis xaj ku jirin waaye. Haddii inanta riyooyinkaas camal ay aragto, Guurkeeda ayaa soo dhowaaday. Riyada kale ee tusayso waxa weeyaan oo guurkeeda tusaya, riyada adiga oo aragtid gabadh yar dhabtaada saaran, amaba naas nuuji, amaba dhabtaada ha saarnaato adoo ciyaarsiinaya ha ahaato, amaba dusha ha kuu saarnaato. Inan yar haddii aad aragto, inshaa Allah guurkaaga ayaa soo dhowaaday. Intaan aan soo sheegay iyo in ka sii badan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa bishaaro ahaan kuugu soo diraayo in guurkaaga uu soo dhowaaday. Guur ha soo dhowaaday ma xume eh, haddana waxa weeyaan in qof wanaagsan aad heli doonto. Qof wanaagsan kasta hel ee ma xume, waa haddana in qof ku jecel aad ma garanaysaaye aad hesho. Ilaan qofka isagoo aan ku jecleen wuu wanaagsanaan karaa. Waa qofka diinta lahi, kuma dulminayo, kuma dhibaayo. Yuu ku jeclaanin hadduu doono, laakiin kuma dhibaayo. Waa qof wanaagsan qofkaasoo kale. Marka intaas ayaad helaysaa, amaba ma garanaysaa, dhaqaalo ha lahaado, ha wanaagsanaado, diin ha lahaado, cilmi ha lahaado, calaa ayi xaal gabadha waxay jeceshahay waaye. Nin ma garanaysaaye, mid allaala middii riyooyinkan aragta, qof allaala qofkii jecleed ay helaysaa, ama qofkaasi ha jeclaato oo hadda ha la socoto, amaba hadda kabacdi ha u imaado, nolosheeda ha ku soo biiro. Waa sidaas. Ilaahay dhammaanteena hanoo wada kaso. Ma garanaysaa, riyooyinkaasoo kale waa riyooyin aada u wanaagsan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan helayay nafya shaydaan bay ka ahdeen, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyena fa min Allaahi ayay ka ahaadeen, Ilaahay ajar hanaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iyo adinkoo oo laygta sidii roobka inooga yeelay.